Cabdulaahi Cismaan Daanyeero oo ku caanbaxay ereyga "Aar Farmaajo iigeeya" ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Daanyeero waxa uu ka soo jeeday qoys danyar ah oo deggan xaafad ku taalla magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ahaa ruux xooggiisa ku xamaasha oo reerkiisa biilka u soo dhiciya. Inta aan ka aqaana, sannadihii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay foorno lagu dubo rootiga oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wuxuu mararka qaar aadi jiray beer uu leeyahay oo aabihii uga dhintay. Waxa uu mar qura noqday ruux caan ah habeenkii la doortay Madaxweyne Farmaajo, isagoo kaftan ahaan habeenkaasi ku dhahayay "Aar Farmaajo iigeeya ma iigeysiino" iyo erayo kale oo la mid ah. Wararka la xidhiidha xaaladiisa ayaa sheegaya in dhowaan la filayo inuu shaqo ka bilaabo madaxtooyada Soomaaliya, balse waxaa ka harsan inuu maro hanaanka shaqaalaysiinta. Aar Farmaajo iigeeya oo la hadlay warbaahinta Wardheer Media waxa uu sheegay inuu dhowaan filayo inuu shaqo helo, haddana loo samaynayo ID-ga uu kaga shaqayn lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in rajadiisu ay tahay inuu xil sare loo magacaabo, laakiin ma lahan aqoon uu ku shaqaysan karo, sida uu isaguba sheegay.
Inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.